سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت، لبئس ما كانوا يعملون. لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت، لبئس ما كانوا يصنعون. وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 62aad ee Suuratulmaa-ida ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay kuwii ehlu kitaabka ahaa u dhawaaqidoodii iyo tusaaleyntoodii xaqa la tusaaleynayay. Ilaahay wuxuu soo yiri subxaanahu watacaala: waxaad ku dhahdaa kuwa ehlu kitaabka ahow, miyaad nagu dagaalaysaan, nagu ceebeynaysaan ilaa Ilaahay inaan rumaynin mooye? Waxaad tidhaahdaa, ma idin waramaa amarka aad ku sugantihiin ee ceebaynta diinka xaqa aad nagu ceebeynaysaan wax ka shar badan, Ilaahay agtiisa uga shar badan? Waa mid Ilaahay lacanaday oo Ilaahay u carooday diinkiisa, oo marka Ilaahay xaggooda uu ka yeelay daanyeero iyo doofaaro. Marka waxaa naloo soo sheegay kuwooda munaafiqiinta ah oo kolkay mu'miniinta u yimaadaanna waan rumaynay odhanhaya, ma ayagoo kufrinimo ku dheehan, markay ka baxaanna kufrinimo la baxay. Wallaahu Ilaahayna calamu kii ogaal badan weeye bimaakii kaanuu ay ahaayeen yaktumuuna kuwa qarinhaya. Haddaba kaas ayaa sii daba joogtaa. Halkaana waxaa naloogu caddaynhayaa sida dembiga dhicidiisa ay ugu degdegaan iyo cadaawanimada iyo xaaraanta cunudeeda, iyo sida ayna muxuu aha culummadooda ay uga aamuseen oo ay u ahaadeen kuwo aan ka reebaynin xumida iyo beenta iyo waxay ku hadlahayaan. Markaas dabadeed haddana waxaa naloo caddayn doonaa Yuhuudda waxyaalo oo dhaqan xumadoodii iyo dhiirashadoodii Ilaahay dhinaciisa ay ku dhiiranhayeen ka mid ah. Wa taraa waad arki kasiiran in badan oo minhum ayaga ka mid a yusaaricuuna inay degdegahayaan fil ismi dembiga dhicidiisa inay ku degdegahayaan iyo walcudwaani collaytanka iyo wa aklihim cunidooda assuxta xaaraantay cunahayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, waxaad arki wax badan ee ayaga ka mid ah kuwa ehlu kitaabka ahaa ee kitaabkii taxriifiyeen, bedeleen, ku kufriyeen, qur-aankiina diideen, kuwaas in badan oo ka mid ah inay degdegahayaan baad arki dembiga dhicidiisa ay ku degdegahayaan. Wax alle wixii dembi ah, cadaawanimada iyo collaytanka nebiga iyo inta raacday iyo mu'miniinta ay u collaytamahayaan, collaytankaas iyo cadaawanimadaas ku dhicideeda inay ku degdegahayaan baad arki. Wa aklihim cunidooda assuxta xaaraanta ay cunahayaanna inay ku degdegahayaan baad arki. Laaluushka iyo ribada iyo nooc kastaba ha ahaatee xaaraantuy, xaaraanta cunideeda inay ku degdegahayaanna waad arki. Labi'sa maabaa xumaaday kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Macnaa camalkooda sidaas ah, dembiga dhicidiisa ay ku degdegahayaan, cadaawanimada dadka mu'miniinta ay xaqiyo ehelkiisa ay la cadaawoonhayaan ay ku degdegahayaan, cunidooda xaaraanta nooc kastaba ha ahaatee ay cunayaan ay ku degdegahayaan, camalkooda kaa ah waa wax xun oo baas leh. Haddaba waxaa la isku cajabgelinayaa kuwa xaalkoodu sidaa yahay, mayayna helin wax baraarujiya, wax u caqli celiya, wax xaaraanta iyo xumidaa kolkay samaynhayaan ka reeba? Aaway culummadoodii iyo dadkii muxuu ah wax garanhayay caqliga lahaa?
Kuwa ayaga ahay culummadooda ah inayna ka reebin baa markaa nala tusaalaynhaya, ayagana markaasaa la haydaartaynhaya. Lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna waalaxbaaru can qowlihim alisma wa aklihim asuxta. Lowlaa yanhaahum, maxay uga reebi waayeen, alrabbaaniyuuna kuwii culummada alla ahaayo sida Rabbigood muxuu ah rabbaynta loo nisbeeyey inay dadka rabbeeyaan, iyo wal axbaaru kuwa caalimiinta ahaa, can qowlihim qowlkooda maxay uga reebi waayeen, al isma dembiga ay ku qowlhayaan, beenta iyo xumidii iyo kufrinimadii markay ku hadlayaan maxay uga reebi waayeen oo u tusin waayeen beenta xumideedii iyo qowlkaas dembiga ay ku hadlayaan xumidiisa maxay uga reebi waayeen oo u tusin waayeen xumidiisa, iyo wa aklihim cunidooda assuxta xaaraanta ay cunahayaan maxay uga reebi waayeen? Haddaba ma yeelintaas culimmadoodii kamayna reebin ee waxay ahaadeen kuwo ku waafaqayo ugu horseedahayo oo xumidii iyo laaluushkii iyo ribadii iyo wixii xumi ahoo dhan kuwo kula dhex jira ayay ahaadeen. Labi'sa maabaa baas ahaaday kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna kuwa sanceeya. Haddaba halkaa fiiri, kuwa hore oo dadweynaha iska ah shacbiga dembiga ku dhicidiisa iyo cadaawanimada ku dhicideeda iyo xaaraamta cunideeda camalkooda sidaasa waxaa laga cabiray labi'sa maa kaanuu yacmaluuna. Qofku waxa uu samaynayo haddii waxa uu sameeyo waxaa isla soo gelaya sanco iyo camal wax la yidhaahdo. Qofku waxa uu sameeyo hadduusan saa usii daa'iminoo saas uusan usii sugin camal baa la yidhaahdaa. Markuu daa'imo waxaas oo camalkaa uu sameeyo mutqan uu ka dhigo daa'imana Sanca la yidhaahdaa. Marka kuwii culummadooda ahaa ka reebid la-aantaas iyo ku waafaqidda ay ku waafaqeen waa Sanca laga dhigay, macnaha camalkooda xumidiisaa sii xeel dheer. Labi'sa maa kaanuu yasnacuuna. Aayaddan culummadu waxay ku tilmaameen aayadda culummada ama dadka aqoonta iyo cilmiga leh oo markaas aan xumida dadka ka reebaynin, hanuuninaynin, tusaalaynaynin, wanaagga aan tilmaamaynin, xumida aan kala tilmaamaynin, si ay dadku xumida uga digtoonaadaan wanaaggana u raacaan. Dadka sidaa aan yeelaynin aqoonta iyo cilmigana u leh digid iyo cabsiis la cabsiiyo aayadda ugu xeel dheer weeyaan aayaddan. Wa qaalat ilyahuudu, yahuuddii waxay yidhaahdeen, yadullaahi ilaahay yadiisu maqluula, tu la xiray weeye bay yidhaahdeen. Ilaahay yadiisu waa mid la xiray bay yidhahdeen. Qullad aydiihim, gacmahooda ha la xiro, wallucunuu, ama qullad aydiihim gacmahooda la xiray, wallucunuu waa la lacnaday, bimaa qaaluu waxay yidhaahdeen sababteeda. Ama qullad ha la xiro aydiihim, gacmahooda ha la xiro, wallucunuu ha la lacino, nacaladu ha ku dhacdo, bimaa qaaluu waxay ku qowleen sababteeda. Bal iska daaya, yadaahu labadiisa yadood mabsuudataani kuwa fidsan weeyaan. Kayfa yunfiqu waa nafaqeeyaa, kayfa yashaau siduu doonuuna u nafaqeeyaa. Haddaba halkan waxaa naloogu sheegaya Yahuudda dhiirashadooda. Waxaa la sheegay inay ku dhacday asma maaliya, macnaha dhibaato oo xagga ciriiri ah, abaar iyo maalyari iyo waxyaalo sidaas ayaa Yahuudda heleen. Markaasay nebiga calayhi salaatu wasalaam inta u yimaadeen bay yidhahdeen, Rabbigaa waa bakhiil bay yidhahdeen. Haddaba walfiiri dhiirashada, gacantiisa way xiran tahay bay yidhahdeen. Gacan xiraashada waxaa looga kinaayoodaa ee waxbixin la-aanta ee bakhaylnimada ah, gacan xirnaasho ayaa looga kinaayoodaa. Waxbixintana gacan fidin baa looga kinaayoodaa. Marka deeqda fidinteeda gacan fidin baa looga kinaayoodaa, deeqda joojinteeda iyo xirideedana gacan laabid, sida Ilaahi u yiri subxaanahu watacaala: walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqik walaa tabsuthaa kula albast. Ha xirin gacantaada xirid kulligeed, oo macnaha ha ku bakhaylin bakhaylnimo kaamil ah, waxaa Ilaahay ku siiyey ha ku bakhaylin, hana fidinin gacantaada fidin kulligeed oo markaas israaf ku samayn haya aad ahaato. Marka gacan xiridda waa kinaayo weeyaan xagga bakhaylnimada looga kinaayoonhayo. Marka Ilaahay bay waxay ku tilmaameen bakhaylnimo. Bal haddaba fiiri dhiirashada xaddaa gaartay oo Ilaahay uu ku tilmaamayo Yahuudda. Qole ayaa ka mid a ayaa sidaa yidhaahdeen. Marka maadaama ayna ka reebin ay ku waafaqsan yihiin waa loo wada nisbaynaya. Wa qaalat alyahuudu, yahuuddii waxay yidhahdeen, yadullaahi ilaahay yadiisu maqluula, tu la xiray weeyaan. Qullad ha la xiro, waa jawaabtii laga siinaya warkoodii kalkii naloo sheegay ayaa jawaabtiina laga bixinhaya. Qullad aydiihim, gacmahooda ha la laabo, gacmahooda ha la laabo. Ayagaa gacmahoodii la laabay oo bukhalo ah. Walucunuu hana la lacnado oo nacladu ha ku dhacdo, bimaa qaaluu waxay ku qowleen sababtiisa. Dhiirashadaas Ilaahay sifaydiisa iyo xumidaas iyo waxa uu ka hufan yahay u nisbaynhayaan Taasna sababteeda waa loo lacanaday ee ha loo lacanado. Bal iska daa warkaa ay yidhaahdeene, yadaahu labadiisa yadood mabsuudataani weeyaan, kuwa oo fidsan, macnaha deeqdiisu tu fidsan oo ballaaran weeyaan. Saasaa loo wadaa labada yadood tii fidsan weeyada, waxaa loo wadaa xagga deeqdiisu tii fidsan oo ballaaran weeyaan. Yunfiqu wuu bixiyaa, kayfa yashaau siduu doonuusa u bixiyaa, maaha iyagu siday doonayaan. Ilaahay deeqdiisu way ballaaran tahay, laakiin ruuxuu doonana waa u fidiyaa, ruuxuu doonana waa ku ciriiriyaa, waqtigu doonuu fidiyaa, waqtigu doonana wuu ciriiriyaa. Allaahu yabsudu risqa liman yashaa wayaqdir. Ilaahay waa u fidiyaa risqiga ruuxuu doono ayuu u fidiyaa, ruuxuu doonana waa ku ciriiriyaa. Xikmad ilaahay og yahay ayuu u fidinhayaa markuu doono, markuu doonana u ciriirinhayaa. Walow basada allaahu risqa licibaadihi labaqow fi lard walaakin yunazilu biqadarin maa yashaa. Ilaahay aayaddaasna wuxuu ku yiri, haddii ilaahay fidin lahaa risqiga addoomankiisa oo dhan uu u fidin lahaa, way ku kibri lahaayeen, arlada way fasaadin lahaayeen. Walaakin yunazilu ilaahay waa dejiyaa, biqadarin qadar buu dejiyaa, biqadarin maa yashaa intuu doono qadarkeeda ayuu dejiyaa. Bal yadaahu mabsuudataani yunfiqu kayfa yashaa. Haddaba yadda in laga cabiro deeqda in laga cabiro aayaddii hore wayna tusinaysaa ee ahayd walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsudhaa kula albast. Waxaa kaloo na tusinaya xadiiskii nabigu yiri calayhi asalaatu wasalaam, adwalu kunna yadan asracu kunna luxuuqan bii yowma alqiyaama. Wuxuu yidhi kan idinku gacan dheer waa kan idinku degdegsiiya badan haleelid aniga uu soo haleelo maalinta qiyaamada. Haddaba gacan dheerarkaas waxaa loo wadaa kan idinku deeq ballaaran weeyaan, kan deeqdiisu idinku weyntahay idinku deeq ballaaran waa kan idinku dhaqsiyo badan haleelidda anigu haleelahayo soo gaarahayo maalinta qiyaamada. Walayasiidanna wuu u kordhin kasiiran in badan oo minhum ayaa ka mid a maa unsila kii la dejiyey ileyka adiga laguu dejiyey min rabbika xagga rabbiga lagaga dejiyey dhugyaanan qooq iyo kufran kufrnimo u kordhinhaya. Kan adiga laguu soo dejinhaya xagga rabbiga lagaga soo dejinhaya ee qur'aanka ah wuxuuba u kordhinhayaa ayaga qooq iyo kufrinimo. Markii satrigoodii iyo waxay qarinhayeen sidaa loo kashfo, ilaahay dabeecadoodii siday ahayd uu ku tilmaamo, way sii kufrinhayaan, cinaad iyo madax adeyg iyo caro ayay sii kororsanhayaan. Marka kan lagugu soo dejinayo wuxuuba usii kordhinhayaabaa la yidhi duqyaanan iyo kufran. Intay caqli qaadan lahaayeen, dib isugu noqon lahaayeen, xumida kasoo waansoomi lahaayeen, wuxuuba usii kordhinhayaa qooq iyo kufrinimuuba usii kordhinhayaa. Wa alqaynaa waan ridnay baynahum dhexdooda alcadaawata cadaawanimo iyo walbaqdaa'a isu caroosho ayaan dhexdooda ridnay ilaa yowmi alqiyaamati maalinta qiyaamada intii laga gaaro. Cadaawanimo joogto ah ayaa ilaahay dhexdooda riday. Inkastoo kolka qaarkood aada moodda inay iswaafaqsan yihiin, haddana quluubtooda tii kala tagsan weeyaan oo marna iswaafaqan yihiin. Kullamaa awqaduu naaran, mar alla markay huriyaan dab ay huriyaan lilxarbi dagaal darti dab ay u huriyaan, adfa'aha allaahu ilaahay waa damiya. Haddaba ayaddaa waxaynu tusaaleynaysaa had iyo jeer yahuuddu inay ayagu lug ay ku leeyihiin dagaalada iyo xarbaha dhaca, inay hurintooda lid ay ayagu lug ku leeyihiin oo ayagu fasaadkiiyo asbaabaha dagaalka keenaya had iyo jeer ay huriyaan. Dabeecadooda ayaa fasaadkaa ku dhisan. Marka ilaahay wuxuu leeyahay mar alla markay huriyaan dagaal ay huriyaan allah damiya. Dagaaladii asxaabta dhexdheci jirtay iyo mushrikiinta ayagaa muxuu ahaa u badnaan jiray inay hogaamiyaan ama soo kiciyaan dadka gaalada isku soo dubaridaan. Masalan kasoo qaad dagaalkii Uxud oo dhacay iyo dagaalkii Axzaab, gaar ahaan Axzaab dagaalkii oo Qaswatul Axzaab lagu magacaabo, ayagaa lug ku lahaa. Bal ayagaa ahaayeen kuwii inta wafdiga diray carabtii reer Maka u tageen ee Quraysh ahayd, kusoo wareegeen qabaa'ilkii carab, isku soo dubarideen colkoodii, ayagoo ugu tusaaleynaya inay kalib heli karayaan nebiga asxaabtiisa, yahuudda Madiine hareeraheeda deganna gacan ay ku siin doonaan. Had iyo jeerna sidaasay ahaayeen, ilaa haddana kamayna zuulin inay ayagu had iyo jeer fidnooyinka iyo xaraabada iyo dagaalada fidnooyinka ah inay huriyaan. Mar alla markay huriyaan dagaal, macnaha dab ay huriyaan, dab xarbo, kullamaa awqaduu naaran, mar alla markay huriyaan dab lilxarbi dagaal darti ay dab u huriyaan, adfa'aha allahu ilaahay baa damiya. Wayascawna way socdaan fil ardi arla dhexeeda fasaadan, fasaad bay arla dhexeeda ugu socdaanoo dhulka fasaad bay ku beeraan, been iyo xaaraam cunid iyo rubisaar iyo fasaad iyo isku dir iyo waxaasay dhulka ku beeraan.
Oo ugu socdaan. Wallaahu ilaahiina laa yuxibu ma jecla almufsidiina, kuwa mufsidiinta oo dhulka fasaadinaya Ilaahay ma jecla. Markaa ma jecla waxaa loo wadaa Ilaahay ka raalli ma aha. Macnaha waxaana weeyaan ruuxuusan Ilaahay jeclayn waa ruuxu u caraysan yahay, waa ruuxu ciqaabahayo. Macnaha Ilaahay wuu u ciqaabahayaa fasaadkaas arlada ay kula socdaan kuwa mufsidiinta ah, Ilaahay ka ciqaabi weeyaan. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.